Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa shaqo joojin ku sameeyey laba wasiir oo ka tirsan maamulkaasi kadib is-hor istaagii lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Khadra Cabdicali ayaa warkan inoo diyaarisay.
Madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa shaqo joojin ku sameeyey laba wasiir oo kamid ah xukuumadda maamulkaasi kadib dhacdadii shalay dib loogu celiyey diyaaradii ay la socotay gudoomiyaha ku-xigeenka Golaha Shacabka. Labada wasiir ee shaqo joojinta uu ku sameeyey Axmed Karaash ayaa kala ah wasiirka duulista iyo hawada iyo garoomada ee Puntland Xuseen Cismaan iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax. Waxaa waajibaadka shaqo ee labada wasaaradood si kumeel gaara usii wadi doona wasiir ku-xigeenada wasaaradahaasi, ayaa lagu yiri warqada shaqo joojinta uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku sababeeyey shaqo joojinta labada wasiir baalmarida iyo weliba fulin la-aanta waajibaadka dastuuriga, weliba hubsiimo la-aanta mas-uuliyadeed ee fulinta shaqada iyo weliba waajibaadka dastuuriga. Tallaabada uu maanta qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa imaaneysa iyadoo weli ay taagan tahay xiisadii ka dhalatay iska hor imaadkii shalay lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Diyaaradda ay la socotay gudoomiye Sacdiye ayaa shalay laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, taasoo dhalisay xiisad xoogan iyo weliba hadalhayn badan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde ayaa sheegay in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar aysan maamulka ku wargelinin safarkeeda, taasuu sheegay in ay keentay iska hortaaga lagu sameeyey safarkeeda. Laakiin gudoomiye Sacdiye ayaa dhankeeda ku dooday in madaxda maamulka Puntland ay u sheegtay safarkeeda iyo weliba ujeedada uu xambaarsan yahay.